Iyadoo ay dhowaan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu amar ku bixiyey inay gebi ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland ay isugu soo baxaan salaad roobdoon oo Ilaahay ku weydiisanayaan raxmaad khayr qaba, ayaa waxaa maanta guud ahaanba shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ay u baxeen salaada roobdoonta uu iclaamiyey madaxweynaha Somaliland, taasoo Ilaahay kaga baryeen inuu ka soo jebiyo abaaraha iyo biyo la'aanta baahsan ee soo food saartay gobolka Daadmadheedh. Ay isugu soo baxeen barxadda hore ee dooxa Shimbiraley, waxaana halkaa khudbada ka soo jeediyey qaar ka mid a culimaaudiinta gobolka Daadmadheedh uu ka mid yahay suduwaha diinta iyo uqaafta ee gobolka Daadmadheedh, kaasoo khudbadahoodu taabanayeen ahmiyadda ay u leedahay salaada roobdoontaahi guud ahaanba bulsho weynta Islaamka, iyo in mar kasta ummadda Islaamka ay ku baraarugsanaato la kacabsiga iyo baryada Eebe. Ugu dambeyntii, markii ay soo dhammaatay labkashada salaada roobdoonta, ayaa waxaa halkaa khudbad ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan, kaasoo bulshada reer Oodweyne ugu baaqay inay isa saamaxaan, islamarkaana aanay ka caajisin baryada Ilaahay. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan ka baryaynaa mid aynu ku wada bashbashno oo ku barwaaqowno Ilaahayna siiyo. Waxa weeyaan ummadda waxa kala xumeeya ee samada roobkeeda laga fogeeye, labada qof ee caloosha wax isugu hayaa Ilaahay baryada kama aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caloosheena isku mid ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii caloosha wax isugu haya ee xiqdiga inay naga dhigin. Ilaahay dad saafiya oo isku mid ah oo walaala oo muslima naga dhigo. Ilaahay baryadaana maanta baryayna naga aqbalo.
Ila Careef Maxamed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.